Kooxo burcad badeed ah oo qabsaday markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay la socdeen 18 shaqaale ayaa dalbaday lacag furasho dhan $5 milyan. Kooxda afduubka geysatay ayaa diiday lacag dhan $1 milyan, iyagoo ku adkaystay in la siiyo 5 milyan si ay u sii daayaan markabka. Mas'uul ka tirsan degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland oo markabka lagu hayo ayaa saxaafadda u sheegay in kooxaha afduubka geystay ay ku jireen ilaaladii markabka, kuwaasi oo ku biiray xoogag hubeysan oo burcadbadeeda ka tirsan. Ganacsade maxalli ah oo dhacdadan wax ka ogaa kana gaabsaday in magaciisa la shaaciyo isaga oo ka baqaya aargudasho kaga timaada dhanka dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in xilliga la afduubtay markabka ay saarnaayeen laba ilaalo ah. Markabku waxa uu ka mid yahay 10 markab oo maamul goboleedka Puntland ruqsad u siiyey inay ka howlgalaan badda Soomaaliya, iyadoo uu shatigu u shaqaynayay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Afduubayaasha ayaa markii hore markabka la aaday deegaanka Jifle oo ka tirsan deegaan xeebeedka Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Wixii xilligaasi ka dambeeyay markabka ayaa la sheegay in loo kala raray meelo kala duwan, waxaana hadda la rumaysan yahay inuu yaallo tuulada Maraayo oo ku taala xeebta degmada Eyl.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.